Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan wadatashiga la qaatay guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in howlgelinta guddigan iyo shaqooyinkii ay qabteen muddadii koobneed oo ay magacawnaayeen ay muujinayso sida ay uga go'an tahay dowladda horusocodsiinta qorshe qaran oo lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo hirgelinta jawi kalsooni iyo horumar loo dhan yahay. Madaxweynaha ayaa xusuusiyey guddiga in laga sugayo xal waara oo miro dhal ah, kaas oo horseed u noqda qorshe qaran oo ku wajahan tabashooyinka walaalaheena Somaliland si loo xaqiijiyo mabda'eena wadajirka ah ee ku dhisan tala wadaagga, wadaniyadda iyo isku duubnida. Dhankooda, xubnaha guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa madaxweynaha la wadaagay xogtii ay soo ururiyeen muddadii lasoo dhaafay ee ku saabsan fursadaha muuqda ee ka miro dhalinta dhab u heshiisiinta ay guddiga u xilsaaran yihiin iyo caqabadaha ku xeeran. Kulanka wadatashiga waxaa ka qayb galay agaasimaha madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade iyo dhammaan xubnaha guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland.
Dhinaca kale, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada waqooyiga Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in la caddeeyo qoondada Somaliland looga ogol yahay awoodda dalka. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa soo jeedinaya.
Xiis Muuse Cawl oo ka tirsanaa baarlamankii sagaalaad ee Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey in tan iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo haatan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland aysan wax miro dhal ah aan weli ka soo bixin. Xildhibaan hore Xiis ayaa cod dheer ku sheegay in maamulka iskiis ugu dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland in haatan ay diyaar u yihiin wadahadallada labada dhinac u dhexeeya, balse waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay caddeyso dhankeeda waxa ay u ogoshahay maamulka Somaliland. Xiis Muuse Cawl oo ka tirsanaa baarlamankii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay qeexdo qoondada awood qaybsiga ay ugu talagashay Somaliland si wadahadallada labada dhinac uu guul ku soo idlaado, waa siduu u hadalka u dhigay Xiis. Sidoo kale mudane Xiis waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka run sheegto wadahadalladaasi si loo soo afjaro is-afgarawaaga labada dhinac ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa in muddo ah waxaa u dhexeeya wada hadallo aan guulaysan, waxaana xusid mudan hadalka xildhibaan hore Xiis xilli kulan uu xalay madaxweyne Farmaajo uu la qaatay guddiga dhab u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidamada AMISOM ayaa iska kaashanaya qorshe dib loogu furayo wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Siduu warkaani ku qaadaa dhigayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Deegaana dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa go'doomiyey oo jaray dhammaan waddooyinka laga soo galay deegaanadaasi dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo dagaal kula jira ciidamada dowladda, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo AMISOM isku dhinac ah. Iyadoo taa ay jirta ayaa haddana mas-uuliyiinta maamulkaasi, saraakiisha laamaha ammaanka iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM waxay wadaan qorshayaal dib ugu furi lahaayeen waddooyinka soo gala deegaanadaasi ee u go'doonsan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo guud ahaan waddooyinka dhex mara maamulka Koonfur Galbeed. Sida idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka ayaa muujiyey in furista waddooyinka deegaanadaasi muhiim ay u tahay dhammaan adeegyada dowladnimo ee la gaarsiin lahaa dhammaan deegaanadaasi iyo sidii loo gaari lahaa shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Aad baan qeybadhaan loo sameeyey, waxna waa laga qabanayaa deegaanada in laisku furo Buur Hakaba iyo Baydhabo marka hore, markaas kadibna Daafeed ilaa iyo Buur Hakabana mar dhow isku furaan rajeynaynaa. Meel fiican noo maray.
Yaa arrintaa idinku gacan siinaya?
Dowladda federaalka noo gacan siinaysa oo mar walbaba maxaa lalahay dee anaga dowladda federaalka saaxiibada waanahay. Tali cusubna hadda waa la keenaba oo sectorkan 60aad oo la keenay. May AMISOM dee mar walbaba waa ayaga dee dhinaca amniga mar walba gacan inaga siisa. Anaga khaasatan waxaan u joogaa sectorkaa sector 3 ciidamada loo yaqaano oo Itoobiyaanka nala joogo, oo mar walbaba waxaa lalahay gacan naga siiya howlgalada iyo wax kasta oo maxaa lalahay dee lagu taageerayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gacan noo siiya.
Waxaa meel hagaagsan maraya dib u dhiska waddada xiriirisa Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo dhismaheeda dowladda Soomaaliya xilligan ay ka gacan siinayso dowladda Qatar.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar waxa uu uga qayb galay shirka madasha dhalinyarada adduunka. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Sharmal Sheekh ee dalka Masar uga qayb galay furitaanka madasha dhalinyarada adduunka oo soconaya Disembar 14, 17 iyo 2019. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa furay madasha sanadlaha ah ee dhalinyarada adduunka oo ah madasha saddexaad tan iyo markii la bilaabay sanadkii 2017-kii. Madasha ayaa ah madal ay dhalinyaradu kula kulmaan dadka siyaasadda sameeya ee adduunyada, dadka go'aanada leh iyo shakhsiyaadka kale ee saameynta leh, aragtidoodana ay ku wadaagaan. Madasha oo ajandayaasheeda sanadkan ay qayb ka yihiin sugnaanta cunnada iyo sidoo kale kacdoonka warshadaha ayaa waxaa sanad kasta ka qayb gala qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka, hogaamiyaasha dhalinyarada sida kuwa hal abuurka leh, dadka caanka ah iyo ururada dhalinyarada adduunka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shirka ku matelaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hor inta madasha aan la furin waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar ahna guddoomiyaha Midowda Afrika Cabdilfataax Al Siisi.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xalay daahfuray qorshe howleedka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland. Cabdixamiid Salaad Daahir ayaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa xalay daafuray qorshe howleedka guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TBIC, taasoo lagu soo bandhigay jadwalka shaqo ee loo marayo hirgelinta doorasho hal qof iyo hal cod oo ka dhacda Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in magacaabista guddiga xilli hore iyo daafurka qorshe howleedkan ay ka turjumayso sida ay Puntland uga go'an tahay hirgelinta doorasho hal qof iyo hal cod oo ka dhacda Puntland. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka hadlay. Waxa uu sheegay ilaa hadda aan la soo bandhigin qorshe cad iyo jadwal shaqo oo Soomaaliya uga qabsoomi karto doorasho hal qof iyo hal cod ah, isagoo intaa ku daray in maamulka Puntland qayb ka ahayn howlaha iyo nooca doorasho ee ay wadaan guddiga doorashada ee heer federaal.
Annagoo og ciladaheenna ayaan rajaynayaa. Waxaa ii muuqanaysaa Puntland inay u sahlan tahay inay doorashadaas dhacdo marka la fiiriyo amniga ka jira, marka la fiiriyo doonidda dadka, marka la fiiriyo imkaaniyaadka dowladeed ee aan hadda haysanno. Intaasba waxay suuragal ka dhigi karaan in doorashadaasi ay dhacdo, annagoo ka rajaynayna dadka daneeya dimuqraadiyadda iyo beesha caalamka inaan gacan fiican ka heli doono intaa marka la isku kabto. Laakiin mar walba waxaa ka horeeya cidda wax ku taraysa inaad adigu qorshahaaga iyo doonistaada iyo sida aad ay u caddahay inaad si wanaagsan usoo bandhigtid. Waxaa runtii anna ku biirinayaa khabiirkii muddadii horena kala shaqaynaya Jerry inuu mar labaad joogo oo diyaar u yahay. Iyada naftirkeeda waa sifo fiican oo aan isleeyahay iyada naftirkeeda qayb bay ka qaadan doontaa in riyadan ay rumowdo. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi dee 50 sano doorasho ma gelin. Doorasho qof iyo cod ah ayaysan gelin, laakiin intaa waa is dooran jiray. Doorashooyin ayaa iska dhici jiray siyaabo kala duwan u dhacdhaca. Marka conceptiga ama fikirka doorashada way fahamsan yihiin dhinac kale marka laga fiiriyo, oo waa isdoortaan. Oo hadda maalin walba waxaad aragtaan gudoomiye guddiga, maxaa leedaha, golayaasha deegaanada oo isdooranaya, guddiyada ardada jaamacadaha oo isdooranaysa, ururada bulshada oo isdooranaya, dhallinyarada oo isdooranaysa, haweenku oo isdooranaya. Kaambeenadu waa badan yihiin. Aniga waxyaabaha ay dhiirigeliya waxaa ka mid a markaan kaambeenka ku jiray magaalooyin badan oo Puntland aan tegay, waa aad baan ula yaabay sida peacefulka aan campaignka uga sameynay, dadku siday usoo baxayeen, siday organizedka u ahaayeen.
Waxay muujinaysaa doorasho qof iyo coda inay dhici kartay haddii maaragtay lagu daro inta yaroo ka dhiman oo shuruucda iyo xeerarka ah, si waxa soo baxa ay legitimacy u helaan. Maxaa yeelay waxa baqdinta laga qabo waa dhinaca legitimacyga, marka si loo helo waxyaabihii agabkii ku habboonaa. Intaas waxaan ku biirinayaa anoo ku hadlaya magaca dowladda inay dowladdu ay ka go-an tahay waxa dadka ka go-an oo ah inay isdoortaan. Inaan ii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambaysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno, xaal mastuurka waa ogolnahay, laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kale oo saddexaad aan iima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aada moodid saarar dad tusan tolanaya, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto.
Cabdixamiid Saabre, TV Raadiyaha Shabeelle, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan deeqaha gargaar ee beesha caalamka aysan soo gaarsiinin gobolka Bari. Maxamed Daahir Cilmi Degene ayaa ambaqaadaya.
Isagoo saxaafadda kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu suxufiyiinta u sheegay guddoomiyaha maamulka gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaanka in deeqihii gargaar ee beesha caalamku ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya aysan soo gaarin gobolka Bari, islamarkaasina waxa uu sheegay inay jirto baahi badan oo loo qabo deeqdaasi. Guddoomiye Abwaan ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan dadaallo lagu doonayo in deeqaha gargaarka ay dowladda Soomaaliya ku keento gobollada Soomaaliya, gobollada maamulka Puntland oo uu ka mid yahay gobolka Bari, waxaana uu tilmaamay inuu jiro burbur lixaad leh oo soo gaaray waddooyinka gobolka, taasi oo keenaysa in la dadaalo si loo sameeyo gurmad lagu dhisayo waddooyinkaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka deeqihii gargaar ee soo gaaray ay ku hayso magaalada Muqdisho, islamarkaasina aysan weli dhicin in ay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Bari ee Puntland, in lasoo gaarsiiyo deeqdaasi, isagoo ka dalbaday dowladda federaalku in isbeddel ay sameeyaan islamarkaasina ay deeqaha gargaar gaarsiiyaan gobollada kale ee dalka.
Waadna ujeedaan oo dowladdeeni federaalka ahayd ilaa iyo hadda wax jawaaba kama hayno. Gobollada wax ku dhacayana waa gobolladii Soomaaliya, waddooyinka ugu muhiimsan, dhulka kheyraad kusoo bixi jiray, dadkii reer dad Soomaaliyeedna ay ku nool, dad Soomaaliyeed baa dhib ku dhacaysa. Gobollada Puntland marar badan dadka waxaa ka maqashaa dowladana federaalkeed way tahay, waa dowladdeena, xaq baynoo ku leedahay inaan taageero, laakiin dowladdeenu waa tii la rabay inay ummadda wax u qabato, waa tii deeqda caalamka kusoo qulqulaysay. Deeq caalamiga oo Puntland timaada aad bay u yadhahay, deeqda caalamiga Muqdishoay ku ururdhaa, gacanta dowladda federaalka ku jira. Waxaan ognahay bakhaaro xiran oo deeqa oo aan ka baqayno inay halkaa ku dhacaan oo ku expire garoobaan. Dowladda federaalka waxaan leenahay deeqda aad haysaan oo bakhaarada ku xiran oo dadka Soomaaliyeed idinku dhiibay, idinkuma lihidin, xafiisyadiinu ma leh, ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya, siday tahayna u gaarsiiya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa dhowr jeer ka hadlay dhibaatooyin badan oo daadadkii roobka ay u geysteen waddooyinka gobolka Bari, waxaana xusid mudan in hadda ay jiraan dadaallo kooban oo maamulku uu bilaabay, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu dhiso waddooyinka muhiimka ah ee burburay kana tirsan gobolkaasi Bari.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhigiisa Qatar kulan kula yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa kula kulmay dhigiisa dowladda Qatar Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Al Thani. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo iskaashiga labageesoodka ah. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha ayaa bogaadiyey guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dib u habeynta, ayaa sheegay in dowladda Qatar ay ka go'an tahay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood.
Kulanka ra-iisul Wasaare Kheyre ay la qaatay dhiggiisa Qatar ayaa qayb ka ah kulamo duceedyada uu la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha Dooxa. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shalay ka qayb galay furitaanka madasha 19aad ee Dooxa ayaa maanta lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo madasha Dooxa oo sanadkan looga hadlayo anjidanyaal muhiim ah. Waxgaradka gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyey heshiiska labada waa heshiiska xoojinta ee la kala dhex dhigay beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa mar kale soo jeedinaya.
Waxaa heshiis xabad joojin ah la dhex dhigay beelo walaalo ah oo maleeshiyaad kala taabacsan ay isku dagaalayeen maalmihiina soo dhaafnay tuulooyin hoostaga deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimashiya, dhaawac iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Dhexdhexaadinta beelahaas waxaa galay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Heshiiskaas nabadeed waxaa soo dhoweeyey waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi. Nabadoon Bedel Axmed Kulane ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi mid taariikhi ah, loogana baahan yahay inaysan jebin labada dhinac ee kala siixay heshiiskaasi, wuxuuna u ammaanay doorka dowladda iyo saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya.